Allah marka baalku arka, insha Allah waa la socon doonaa, ayagana waa buufin doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Ma garat? Oka hadan oo kan kula oo kula wax bahal baa ka yaacay jiray. Hadda wax bahal oo ka yaacay male. Bahalkii markaa ka buufinay anoo ujeedo dhintay. Sunta hadda tilmika u dumaysaa noo keenay mataqaanaa. Hadda tilmika u dumay noo keenay. Hadda la bilaabo suntaas aan loo keenay. Suntaas sun fiican wey, ma garat? Geedahana ma dilayso, sun fiican wey. Geedka ma dilayso, baalkana way dilaysaa. Oo geedka markii lagu buufay baalka geedku dhalaalayaa. Wataa saaka diirta hadda, maasha Allah, galabta wataas saas u galabta dhalaalaysaa, ma garat? Quruxda ka muuqata. Hadda saaka buufiyey, tan midna wataan shalay buufiyey, insha Allah. Wataas ayana saas u dhalaalaysaa, ma garat? Qurux mira wey, maasha Allah. Waxda insha Allah baalku hor, insha Allah waa dib baa u buufin doonaa, waa ogaan doonaa, insha Allah, ma garat? Marka hadda wax baal kuma arko jawaab, wax baal baalka waa dhintay, insha Allah. Ilaahay rooban si roob disha hal ma dad roob qabto dhig bay insha Allah noqonaysaa Ilaahay idinkiisa. Marka waa kaasaan batiiqa dhex xataa, batiiqa dhex xataa dabaal bulaa, batiiqa geeska dhex dhan baal baa ilaa leynkaas, ilaa leynkaas walaa buufiyey, ilaa saaki sun baa la socday, ma garat? Harkii waa ka baxa. Marka waa kaas, insha Allah. Haddana geedaha waabay qaabeen amaadii kale ku wada kuwaas oo diisan geerti kale oo xagga dhinacaas ayna waa waxay insha Allah.